Shacabka magaalada Buuhoodle ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ah kaligii dalkaasi xukumayay muddo aad u fara badan, haatana soo fargeliyay inuu ka hadlo xaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen dalalka safka hore ka ah wadamada IGAD laysku yiraahdo. Mudaharaadkan ayaa sidoo kale waxay fariin adag ugu direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna shacabka iyo ururada haweenka gobolka Cayn ugu baaqeen inuu ciidamadiisa si nabadgelyo ugala baxo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka hor inta aanay ku dhawaaqin ismada dhaqanku go'aamada la filaya inay kaga dhawaaqaan gobolka Sool maalmaha fooda ay nagu soo haysa.
Ismaaciil Cumar Geelle ha u taliyo dalka uu madaxda ku yahay, digtootaarnimada ku haysto waxa u taliyo. Ciise xaggee buu ku ogyahay? Ciise reerkii Ciise, qoomiyadii Ciise xaggee buu ku ogyahay?
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelow, riya hadday dib loo yihiin dabadooday ku qaryaaneen. Haddaad dad wax tarayso Soomaali adigaa ka go'naa weligaaba oo cidlo ku joogay, meel aan ku darin dadkaagina wax jeel ku jiray, wax gaajo u dhintay yihiin.
Dadqalkiina kaahiniyo dudufkii la qabay, dadqalkiina kaahiniyo dadufkii la qabay, war dadqalkiina kaahiniyo dadufkii la qabay. Hurdada magamo habeenkaliya gana ma siin, gurina waa leeyaho maalintii ma galo.
Soomaaliya in badan bay Jabuuti calanka u dejisay, ay ciidankeeda iyo ardaydeedana bacadka tubtay. Abaalkaagii wuxuu noqday inaad Soomaaliya ku soo duusho. Ma helaysid Soomaaliya, mana bixin kartid, kamana garnaqi kartid, dhexdeeduna kuma qaado. Dalkaaga shacabkaaga cabanaya dayactiro iyo kontaraadada aad carruurtaada iyo naagtaada siisay ee aad shacabkii kale ka quusisay, cadhadii elataryaha nagula dhicin. Taasaan adiga ku idhi. Muusena waxaan idhi, Muusow, reer haddaad la xidhiidda geel baa la siiyaa, dhul dad leeyahay yarad looma bixiyo. Dalkan heli maysid, heli maysid. Sool iyo Sanaag iyo Cayn balaayo waataad ka qaadaa inaadan kula shuraakaynayn cidna. Waxaad samaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle xaq wuxuu kuugu leeyahay inuu geel ku siiyo, inuu dalkayaga ku siiyo maaha. Iimaanka isku jallis, Burciya, Hargeysa iyo Berbera ha kugu filaato, ha kugu filaato. Iimaanso, dhiiggaagu waa naga xaaraana, ciidankaaga naga qaado, annana dhiiggayagu waa kaa xaaraana, naga qaado. Haddaad qaadi weydo, 105-tii baa ku huran, 105-tii baa ku huran. Annagu shacab waxba odhan mayno. 105-tii iyo BMkii baa ku huran. Walla waxaan fargeeto lagu ururinayn ciidankaaga haddaadan urursan. Ragga isimada Somaliland iyo cuqaasha Somaliland waxaan leeyahay iyo culimaaudiinka, wiilashiina gacanta qabsada, wiilashiina gacanta qabsada, wiilashiina gacanta ka qabsada, wiilashiina gacanta ka qabsada oo dagaal yay ku dhiman oo dulmi yay ku dhiman.
Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle, abaalkii Soomaaliyeed maad gudin. Ismaaciil Cumar Geellow, Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti xasiliya gobonnimada u keenay. Asagaa naf iyo maal iyo wax allaale wax adduunyaale wixii ay ku dhismi lahayd naftiisa u huray. Abaalkii waxaad ka dhigtay inaad maanta tidhaahdo Sool Muuse Biixi baa leh oo maamulaya. Muuse Biixi baan lahayn, adaan siin karin, waanaan aqbili karin. Waxaad uuna tustay colaadaadii unbaadna tustay. Col baanu kula nahay oo kuma rabno oo kuma arki karno oo Soomaalinana ma ihid oo dagaal iyo xabad ba inoo dhaxaysa oo haddadaa sawirkaaga dab baanu ku dhejinaynaa, noloshaada haddaanu aragnana dab baanu ku dhejinaynaa. Muuse Biixi waxaan idhi, Muusow, asalamay, Ilaahay ka yaaba. Ashahaata islaam haddaad tihiin oo islaamnimaydu ku jirto oo aad muslim tihiin oo diinta Nebi Maxamed aad wax ka haysataan, culimaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, isimaad leedihiin, naga qabsada inamadiinna, naga qabsada nagu soo duulay ee dalkayaga iyo dadkayaga la dul fadhiya dagaalka iyo dhigicabnimada. Raggayagii ku dhammaaday Lascanood maanta waa u soo jeesannay, dibna loogu layn maayo. Dib laba wiilba habeen hore iska kaaya dilo, kii dilayna waa la hayaa, kii dhintayna waa si wacan baanu u asanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu u taagan.
Nahay bishii labaad shanteedii oo isugu soo baxnay, shanteedii waxaanu isugu soo baxnay Ismaaciil Cumar Geelle, 100 jirka, 100 jirka cafaayadda sita ee aan cibaadaysan baanu isugu soo baxnay, ee wakhtigaa u baxay, u banbaxay dhulboob iyo dhiig dad baanu isugu soo baxnay, ee yidhi Ismaaciil maxayta Muuse dad qalow iyo gabadha aan qabo Sool iyo Sanaag baan yarad kaaga bixinayaa baanu u soo bannaan baxnay. Ilaahay ha ku qabto, Ilaahay ha ku qabto. Ciisaad madhisay, war Ciisaad madhisay, Ciisaad madhisay oo Ciisaad gowrgowracday oo Ciisaad dhulka la sintay oo Ciisaa Canfartu xukuntaa. War Ciise maad nafku geshid? Waxaa layidhi nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Naf kaa sugi mayno, nafta Ciise kaa waayey Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag kaama sugayaan. Sawirkaagana waa gubaynaa, waa gubaynaa, sawirkaagana waa gubaynaa. Dhulbahantuhu waa gabo, waa gadood xun yahay. Dhulbahantuhu waa gabo, waa gadood xun yahay. Ma ugunuuse barquu kaga gariiriya, markaasuu gaaliyo islaan geed iskaga xidha. War koofilku wii gawriciyo geesiyaa ku jira, koofilku wii gawriciyo geesiyaa ku jira. Muusow damacaagi beenowyadoo la diid, war Muusow damacaagi beenowyadoo la diid. Dilaaliintiyo intaad wadatay daad ku qaad, dilaaliintiyo intaad wadatay daad ku qaad. Dadqalkiina Kaahin iyo dudufkii la qabay, dadqalkiina Kaahin iyo daadufkii la qabay. War dadqalkiina Kaahin iyo daadufkii la qabay.
Xasan Sheekh waxaan odhanayaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan odhanayaa, madaxweyne, madaxweyne, waannu ku doorannay, waannu ku doorannay oo 3 maalmood baannu bannaanka kuu taagnayn oo qorraxda kuu taagnayn haddaannu nahay Khaatumo State of Soomaaliya. Kaamaanaan helin, maxay ahaydey, abaalkii kaamaanaan helin. Soomaaliya oo dhanna kaamaba helin tootalba. Ismaaciil Cumar Geellaad salaaddii ku xiratay, noogumana xirnaba, noogumaba xirnaba. Ismaaciil Cumar Geelle ha u taliyo dalka uu madaxda ku yahay, digtootaarnimada ku haysto waxa u taliyo. Ciise xaggee buu ku ogyahay? Ciise reerkii Ciise, qoomiyadii Ciise xaggee buu ku ogyahay? Waa la gumaysanayaa, qolo kalaa gumaysanaysa. Xagguu ku ogyahay? Horta annaga ha noo taliyo. Soomaaliya haba u soo gurmadee, muxuu u taliyaa? Muxuu ogyahay? Waxbaba kama oga, waxbaba kama oga. Tan kale waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa ninna nin ma yeelan karo, ninna nin ma yeelan karo. Muuse Biixiyow, ninna nin ma yeelan karo, ninna ma odhan karo nin baan ku leeyahay. Magaalana ma odhan karto magaalaan leeyahay. Sool, Sanaag iyo Cayn, Hargeysa iyo Burcaale cidina ma dhegaysan karto in adeer. Ma fahantay? Ha nagu odhan, hana nagu odhan doonin, ha nagu odhan, hana nagu odhan doonin. Anaa u dhashay Galgaduud, anaa Irira, anaa Gurceel u dhashay, anaanan oggolaynan yeelayna, dhiiggayguna ogolay, anaana ka taagan Sool, Sanaag iyo Cayn, anaa xaqanaa ka taagan.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay aan ka yaabno, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marxigeenka waxaan salaamayaa ummadda islaamkii meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay SSC Khaatumo. Waan salaamayaa meel kastaad joogtaan. Bacda salaan, annagu maanta shucuurteedu waxay ku aadan tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi Muuse Biixi la soo shiray. Haddaad qabiil ku soo shirteen iyo haddaad munaafaqad ku soo shirteenba, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, riya hadday dib loo yihiin dabadooday ku qaryaaneen. Haddaad dad wax tarayso, Soomaali adigaa ka go'naa weligaaba oo cidlo ku joogay, meel aan ku darin dadkaagina wax jeel ku jiray, wax gaajo u dhintay yihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Muuse Handaraab waxaan leeyahay, dadka ummadda Somaliland la yidhaahdo, Soomaalina waa Soomalilaanna waa dhulkii ummadda Somaliland ee meel kasta joogtaay. Inamadiinna allihiinnu hadduu Alla yahay nagala baxa, oo allihiinnu hadduu Alla yahay nagala baxa, oo allihiinnu hadduu Alla yahay nagala baxa.
Laakiin waxaan u baaqayaa wiilasha Dhulbahante ee reer SSC Khaatumo ee askarta ah ee meel walba jooga, soo baxa, soo baxa. Kuwa Soomaaliya jooga ha ka soo baxaan, kuwa muxuu ahayte meel kale jooga ha ka soo baxaan. Ciiddiinna iyo dadkiinna baa difaacinii ka baahan. Waad arkaysaan Muuse Bahal iyo muxuu ahayte ninka la yidhaahdo Ismaaciil Caloolbaaf inay inii heshiiyeen. U soo kaca dhulkiinna, kaalaya, difaacda. Waxaad meel ka.
Wiish asal baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii 15,000 ee wiil kaga dhimatay Jidbaale iyo Beerdhigiyo Afbakayle. Waxaanu nahay kuwa aan geeridu dhibin. Waxaanu nahay kuwa aan ku baaqin. Maxayda wax yaroo sandareere ah oo uu leeyahay qaranka jamhuuriyadda. War qaran iyo jamhuuriyadtoona mihida, maamul goboleed baa to. Qolkaaga iyo barsadaada ku noqo, dan baa kuugu jirte. Qolkaaga iyo barsadaada ku noqo. Guriga Moorganla inta lagugu imanaya, guriga Moorgan iskaga jir baanu leenahay. Waxaanu leenahay haddaad waxgarad leedihiin, waxaanu leenahay haddaad culimaaudiin leedihiin, waxaanu leenahay haddii aad dad nafle leedihiin, war dabka Muuse idinku shidayo innagaa darisa iska qabta. Dabka Muuse idinku shidayo SLMay waar iska qabta. Muuse gacan ku dhiigluhu garaw ma helo. War Muuse gacan ku dhiigluhu garaw ma helo. War Muuse gacan ku dhiigluhu garaw ma helo. Gaawaxoorlena ma dhamo, ma cuno gasiin. Gadhoodhiyo dhayna gurigiisa lagama helo. War waad ku gubataa awoodaadan gaadhi karin. Laguma guulaysto gardariyo damaaci badan. War hayaydan ku goyngeriyo magli.